Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Cashirkan waa cashirkiini labaad. Cashirka hore waxaan ku baranay alif iyo ba iyo ta ayaan ku baranay. Kan waxaan ku baranaynaa jiim. Jiim ayaan ku baranaynaa. Jiimka insha Allah marka la bilaabayo waa inaad sadarka saartaa, sadarka waa inaad saartaa, laakiin sadarka intaadan saarin ka hor waa inaad wax yar aad samaysaa oo markaasi jag ah oo macnaha xoogaa yar calaamad yar ah dhag soo siisaa. Marka calaamadda jag soo siisid kabacdi riigadaasaa raacaysaa. Marka riigadaas ayaad raacaysaa ilaa waxaad geynaysaa cabaaraa geynaysaa. Next waa ujeedaa qeybtan ha kasoo qabanaa. Markaa kasoo qabto waan soo celinayaa, waa wadaa. Okay, waa ii jeedaa. Marka ilaa laga gaaro meeshaan laga keeno ilaa meeshaas, hadaa huwa jiim, waa kaasaa jiimka. Marka jiimka waa inaad ku celcelinaa oo aad ku celcelisaa ilaa cabaar. Next haddana waa isla jiimkii haddana wadaa. Haddana waa kana, haddana xoogaa yaraan meeshaas yaraan fanax yaraan samaystay. Next waxaan raacayaa riigadaan raacayaa oo buugga, kabacdina waan soo celinayaa, waan soo celinayaa ilaa laga gaaro meeshaan laga gaaro ayaan soo celinayaa. Waa ujeedaa, waa xa, xa wax ma lahan. Waayahay, marka haddana waxaan qorayaa kha ayaan qorayaa. Khada sideeda aslan haddana fanax yaraan samaysanayaa, waa socodsiinayaa, waa socodsiinayaa ilaa cabaaraan socodsiinayaa. Next waxaan sameynayaa haddana waan soo celinayaa, waa ujeedaa, waan soo celinayaa, waan soo celinayaa, halkaas ayaad saaraysaa. Marka waa kaasaa, ayadana waa kha. Khada sideeda dhibac ayay kor ku leedahay si waadix inaad u aragtaan. Marka sidaan waaye, marka saana loo sameeyaa, aad u jeediin ayaa loo sameeyaa, waana isku qoraal. Jiimka oo kale dhibic hoos ku leeyahay, xa'da wax ma lahan, kha'dane waxay leedahay kor ayay waxay ku leedahay dhibac ay ku leedahay. Marka la socda qaybta kale. Marka insha Allahu waxaan soo sameynayaa xariijin, xariijintaa soo sameynayaa. Nextine waxa weeyaan waa idin tusinaya anoo si fiican u buuxinayo. Ay alxamdulilah, waad aragtaan hadda waan soo sameeyey riigooyinka, waa soo sameeyey, saddex riigo waaye. Marka sida cashirka hore, riigadan waxaa iska leh xarafka kha, riigadana waxaa iska leh xarafka xa, riigadana waxaa iska leh xarafka jiim. Okay, saa hore kugu sheegay, mar walba aa wax qoraysid waxaa lagaa rabaa si fartaada ay usoo u noqoto far waadax ah oo la arki karo, waa inaad samaysaa marka aad ka boodaa sadar. Marka sadarkan waa sadarka daata aan ku shaqeeyey, sadarkaana waa sadarka aan ka boodayay. Aad halila socdo, baaraka Allahu fiikum. Waxaan bilaabayaa marka xarafka jiim ayaan bilaabayaa inaan qoro. Saa hore u sheegay oo kale, fanaxda yaraan sameeyey. Markaa fanaxdaas yar soo samaystay, waan soo jiiday, waan soo jiiday, halkaasaan geystay, waan geystay, waan halkaas riigadaasaan raacay. Waayahay, jiimka dhibacdiisaan ula baxay. Haddana kii xigaa haddana bilaabayaa, waa ujeediin, xa'da ayaan bilaabayaa. Haddana waa inaad maaragtay ilaa meeshaa geysaa, saa u soo celisaa ilaa aad geysid meeshaan geysid. Waayahay, xarafka kha si fiicanaa loo arkaa, soo ma ahan? Waayahay, fanaxdaas laazim inaad soo samaysatid waaye, ka bacdina aad ku dul qortid sadarka. Sidaa arkaysaan sadarka ayaan ku dhex qoray, mujeedaa sadarka, sadarkan kor ilaa hoos ayaan ku dhex qoray. Marka waan baran doonaa xarfaha dego iyo xarfaha aan degin. Marka kan waa practical, waxaan ugu talagalay xoogaa inay ardayda la raaraacaan. Kan kale insha Allah marka la gaaro ayaan arki doonaa ayada ama qaybta farqurxinta ma kala baranayo. Kan farqurxin ma ahan, kan waa macalinka sidoo wax u qoraya in la practiceeyo waaye, waa practical waaye kan. Waayahay, kaamiradan soo sakiya markaa si aad markaa usii aragtiin qaybta xigta. Waayahay, waa loo jeedaa soomahan? Waayahay, insha Allah haddana waxaan qorayaa isla waxaan qorayaa jiimkii ayaan qorayaa. Socodsiilaa meeshaas laga geey, kabacdi halkaas ka soo qabo.
Jiimku waa midka u dhibka badan, haddana waa midka u sahlan. Jiimku waa dhib badan yahay, haddii la fahmana aad ayuu u sahlan yahay. Kow fanaxaa samaysanaya, mar walba aad u fiirso, fiiri haddana jiim iyo xa iyo qa cashir gooni waxaa loogu dhigay qabaan. Waayahay, kale ayadana waan dhameeyey, maad aragtaan. Allah idin barakeeyo. Khaada dhibacdeedaan u samaysanayaa, khalaas. Mujeedaa marka qolalka oo dhan waa idin wada tusinaya. Markaan si fiican u dhameeyo insha Allah ayaan si fiican idin tusinayaa. Qaybta u dambeysa ayaan marayaa hadda, qaybta u dambeyso ayaan hadda marayaa. Run ahaantii waa muhiim inaad cashirka mar walba aad macalinka sidoo usoo qorayo inaad usoo qortid, aad ayay muhiim u tahay. Hadda qaybtan waa qaybta u dambeeya buuggeyga aan wax ku qoraayo. Aad u fiiri marka, waa mar walba waxaan bilaabayaa fanax, fanaxdaasaan jiidayaa, sadarkaan ku jiidayaa, kabacdina waan soo celinayaa calaamadda, waxaan keenayaa calaamadda hoosaan keenayaa, waan jiidayaa. Jiimka waa kaasaa, xa'dana waa saas oo kale, wax yaraan samaystay fanax ah, waan jiiday, waan jiiday, waan jiiday, kabacdina waan soo celiyey ilaa aan ka keeno sadarka hoose. Marka okay, meeshaa meesha u dambeysay waaye, qaybtaas hadda u dambeeyey waa kana, waa ujeediin. Bal fiiri buuggi saan u qoray, mujeedaa? Bal aad u fiirso, aad u fiirisaa, kaamirada kugu aadiyo. Bal fiiri, bal fiiri, bal fiiri, waa kaasaa. Saas ayaa lagaa rabaa inaa usoo qortid. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.